Tan iyo markii ay Xisbullah ay aada u laba jibaartay beegsiga ay beegsanayso saldhigyada iyo goobaha ay ku kulmaan ciidamada Israa'iil, waxaa soo baxaya sawiro iyo muuqaallo muujinaya ciidankii Israa'iil oo dhulka hoostiisa inay qotaan isku dayaya, maadaama saldhigyada qaar aysan dhufaysa lahayn. Sida sawirkan ka muuqanaysa, waa askar Israa'iiliyiin ah oo sida la sheegay saldhig weyn oo ciidanka ay lahaayeen ka dhex qodanaya dhufays aada u adag, maadaama saldhigu la sheegay inuusan lahayn meel gabaad ah ama dhufays ah oo ay ka galaan weerarka ka imaanaya dhinaca iyo Xisbullah. Waxay dareemayaan cabsi weyn. Marka ciidankan cabsi daraaddeed ayay dhufayskan u qoteen sida la sheegay, waxaana ay laba jeer ay galeen goobtan kadib markii seeriga digniinta la yeeriyey, oo waxay halkan bullaacadda ah ay ugu yaraan islahayeen waad kaga badbaadaysaan weerarka ka imaanaya dhinaca iyo Xisbullah. Waxay dhammaantood wada xasuustaan wixii ka dhacay saldhigga guutada Golani lagu magacaabo ee ciidamada Israa'iil ka tirsan, saldhigaas oo ciidan aada u tiro badan lagu dilay, sidoo kalena lagu dhaawacay. Marka waxay bilaabeen inay dhufayse ay qotaan, inay bullaacadihii iyo meelahaas ay galaan, maadaama baqdin weyn ay dareemayaan. Xisbullahna bartilmaameedkoodii uu noqdayba mid sax ah oo ay la eeganayaan saldhigyada iyo xarumaha waaweyn ee ku yaala gudaha Israa'iil. Cabsi weyn ayaa xalay ka jirtay oo Talaabiib iyo meelo kale lagama hoyan, seeriga digniintana ma uusan joogsan. Taas baa marka waxay keentay in xalay Israa'iil duqaymo aan kala joogsi lahayn inay ku bartilmaameysadaan magaalada Bayruut oo caasimadda Lubnaan ah. Haddaba maxaa ka jira in la doonayay qaarijinta ra-iisul wasaare Netanyahu iyo xubnaha hay'adaha sirdoonka ka tirsan? Sida warbaahinta ay baahinayso, Israa'iil ayaa la sheegay inay xirtay laba ruux oo weliba Israa'iiliyiin ah oo la sheegay inay qorsheynayeen inay qaarijiyaan ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo xubno kale oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo saraakiisha Israa'iil ugu sarreysa. Labada ruux ee la xiray oo Israa'iiliyiin ah ayaa la sheegay ama lagu tilmaamayaa in ay wadeen howlgallo basaasnimo ah oo lagu qaarijin lahaa mas-uuliyiin sarsare oo Benjamin Netanyahu uu ku jiro, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay hay-adaha booliiska iyo sirdoonka gudaha Israa'iil. Ruuxa koowaad oo 30 jir ah, Vladislav Victorson ayaa lagu magacaabaa, deegaanka Ramat ayuu kasoo jeedaa oo ah deegaan si weyn ee Xisbullah u bartilmaameysanaysay maalmihii lasoo dhaafay. Waxaa la sheegay in tan iyo bishii Agost ee lasoo dhaafay uu la shaqaynayay hay-adda sirdoon ee dowladda Iiraan. Magaciisa Mari Hoshi ayuu kaga howlgelayay ee gudaha Israa'iil marka la eego dhinaca iyo baraha bulshada. Ninkan oo sidoo kale Hoshi loo yaqaana ayaa la sheegay marka inuu ahaa wakiil dowladda Iiraan ka socday, tababarna hore loo siiyey, sidoo kalena la qoray oo yacni sirdoon ahaan loogu soo dirsaday gudaha Israa'iil, taasoo ka dhigan marka inay Iiraan dhankeeda ay xubno badan oo basaasiin ay gudaha Israa'iil ay ku leedahay. Waxaa suuragala baa laleeyahay ninkan inuu hagayay howlgallo kala duwan oo Iiraaniyiinta ay ka sameeyeen gudaha Israa'iil. Sida wargeyska The Times of Israel uu daabacaya, marka kooxo kale ayaa ninkan la shaqaynayay, waxaana lagu waramayaa in uu sawiro uu ka qaadayay meelo kala duwan, macluumaadka dhanka sirdoon iyo sawiradan uu la wadaagayay hay-adaha sirdoonka ee dowladda Iiraan. Waxyaabaha kale uu ka shaqeeyey waxaa ka mid a weeraro isdabajooga, burburinta iyo dabqabadsiinta xarumo kala duwan iyo qoraalada niyadjabka ah uu ku baahinayo baraha bulshada, sida lagu sheegay qoraalkan oo kasoo baxay dhinaca iyo Israa'iil, wargeyska Times of Israelna uu baahinayo. Ninkan ayaa sidoo kale la sheegay inuu burburiyo xarumo kala duwan, waxaana lagu waramayaa in dhaqaale ahaan uu helay ilaa iyo $5,000 tan iyo markii loo qoray inuu basaas uu noqdo una shaqeeyo hay-adaha sirdoonka ee dowladda Iiraan. Ma jiro wax waroo kasoo baxay dhinaca dowladda Iiraan oo arrintan ay ku beeninayaan ama ugu yaraan ay ku ogolaanayaan, laakiin waxaa la leeyahay isaga iyo xubno kale waxay ka shaqaynayeen qaarijinta iyo qorshayaal kasta oo lagu dilin lahaa mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan Israa'iil, sida lagu sheegay qoraalka. Qodobka markaan ka gudubno, waxaa la isweydiinayaa Xisbullah suuragal ma tahay inay isticmaalayaan satellite ay dowladda Iiraan ay leedahay, iyaga oo fuliyey weeraro bartilmaameedkooda sax uu yahay? Sida wargeyska Alcarabiya uu baahinayo, isagoo soo xiganayo wargeyse kasoo baxa Israa'iil, Xisbullah waxaa la sheegay si joogto ah oo aanan kala joogsi lahayn weliba inay u isticmaalaan dayax gacmeedyada dowladda Iiraan. Wargeysku wuxuu sheegay in Xisbullah Dayax gacmeedkan ay u isticmaaleen weliba weerarkii ugu dambeeyey ee diyaaradda daroon loo adeegsaday ee lagu qaaday saldhigga magaalada Xayfa. Sidoo kale waxaa la sheegay weeraradii ugu dambeeyey oo idil ee daroonta loo adeegsaday inay satellite-ka isticmaalayeen. Weerarka diyaaradda daroon ee Xisbullah ee ku qaaday Israa'iil, caawimaad dhanka teknolojiyadda ayay ka helaysaa dayax gacmeedyada dowladda Iiraan, sida la sheegay, kuwaas oo hareeyey hawada Israa'iil. Hadda marka waxaa soo baxaya oo la isweydiiyey, war arrintaas sidee suuragal ku noqon kartaa? Baaritaano markii la sameeyey kadib marka waxaa la ogaaday in Xisbullah satellite-yo sawiro ay soo qaadeen ay isticmaalayaan, sidoo kalena ay isticmaalayaan muuqaallo ay iyagaba hore usoo duubteen, maadaama ay hore uga soo dhex qadeeyeen gudaha Israa'iil. Diyaaraddii weerarka fulisay, sidan xalay idinla wadaagay, Marsaad 1 ayaa lagu magacaabaa, waana diyaarad naqshadeeda 90% sida la sheegay ay samaysay dowladda Iiraan, waxaana aad ay ugu egtahay diyaaradda kale ee la yidhaahda Muhaajir. Marka si diyaaraddan ay weerar ay u fuliso, jahwareer ayaa la geliyay nidaam difaaceedkii Israa'iil. Jahwareerkaas baa marka wuxuu keenay in diyaaraddan ay ku dhex dhowmato, kadibna ay bartilmaameysato saldhigan diyaaradda. Waxyaabaha kale ay ku qaladay nidaam difaaciidka waxaa ka mid ah, markii ay soo dhowaatay laba gantaal ayay riday. Nidaam difaaciidkii marka gantaaladii ayuu aaday, yacnii in la qabto oo la arko waxaaba kasii mashquuliyay labadaasi gantaal, kadibna diyaaradda way dhuumatay. Taasaa marka waxaa u suura gelisay baa layidhi inay toos u aado saldhiggii guutada Golani ama Jolani lagu magacaabay ay ku sugnaayeen, khasaaraha xoogganna uu ka dhashay, taas oo fashil kale ku noqonaysa nidaam difaaceedka Israa'iil, maadaama xitaa diyaaradihii arki la'yihiin. Iskaba dhaaf gantaaladii inay qabtaane, diyaaradaha qaar way arki la'yihiin, inkastoo farsamada ay ku xiran tahay iyo diyaaradda sida loo farsameeyo, taasoo mar walba suuragal ka dhigaysa inay raadeerada ka dhuumato. Waxaa lagu waramayaa marka weerarkii habeen hore ka dhacay ee gootada Golani halkii ay ku sugnaayeen in dhimashadu ay korodhay, dhaawacuna boqolaal uu gaarayo, inkastoo Israa'iil ay qarinayso. Diyaaraddan ilaa 40 kilogaram oo waxyaabaha qarxa ah ayaa la sheegay inay madaxa ku sidatay. In ka badan 370 kilomitir ayayna saacaddii jari karaysaa. Dabagallo la sameeyey marka waxaa lagu waramayaa diyaaraddan marka hore raadeerka waa uu arkay, laakiin muddo kadib waa la waayey. Arrinta marka waxay muujinaysaa in Xisbullah ay heshay kaartooyin iyo diyaarad u suuragelinaysa inay nidaam difaaceedkii Israa'iil ayba gebi ahaanba dhaafto iyadoo awood adeegsanaysa. Waa tii wasiirka gaashaandhigga Israa'iil bayaanka uu soo saaray uu ku sheegay inay wadaan dib u habeyn dhanka nidaamyada difaaca cirka ah oo ay doonayaan inay ka hortagaan diyaaradaha daroon ee dhinaca Xisbullah. Marka aad eegto marka, Xisbullah waxay soo bandhigeen sawiro iyo muuqaalo muujinaya weerarkii ay ku qaadeen saldhigan oo magaalada Xayfa ku yaala. Bilowga marka waxaa muuqanaya in Xisbullah gantaaladii ugu badnaa ay fardhinayaan, gantaaladaas oo ahaa kuwii jahwareerka ku riday nidaam difaaceedka Israa'iil. Kadibna diyaaradda ayaa la kicinayaa, waxaana ay kusoo dareen muuqaalka ee dhiiggii iyo saldhiggii la bartilmaameysaday iyo sida xaalka uu ahaa. Taliyaha ciidamada Israa'iil ugu sarreeya waxa uu sheegay in weerarkii diyaaradda daroon ee Xisbullah ay dhanka Israa'iil ku qaaday lagu tilmaami karayo shay dhib ah oo dhaawac u geystay ciidamada Israa'iil, waana kii ugu xanuunka badnaa buu yidhi ee sanadkan aan la kulanno.